Naag la qabaa tahay, mar waa tahay idhaaf daraamo iyo buuq iyo TikTok iyo waxaasoo dhan mar raba ma.
Okay, telefoonka waqti staff ku daro. Okay, si codkan kala sii shideynaa intuu toosas garaynaya.
Ma socdaa soo diyaar garoobaysa.
Walaahi magaceedii waa ka xuba, walaahi Amoore waa cabaadooya.
Ah, wuxuu yiri booliska u tagaa wasastad garee sukan kala sii dhegeysan.
Wallaahi.
Ah, wuxuu yiri hadday dhaafayso wallahi booliska yiri adreeska inta ma keena bas booliskan ku geyna.
Alaba ay.
Asaga abaayo hee magaceeda dembiga ku jiraa naftirkiisa ma ogtaa rajeyn.
Dadkaan haddaad aadan iska dhigin oo runta aadan u sheegin oo maalin Ilaahay keena xishoodkaas iyo intaba waxa weeye ka aamusanaa lagu arkaa moogta. War anu aaladdaa TikTok anu waa soo joogay, weligay baa ku soo jiray, weligay baa maarata waxa weye meeshaan aan joogay, weligay qof dumar aan isqabsanayna oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Intaasoo qofooda caawiyey aa garab taagnaa, waxaa weeye maaragtay wax igaga soo laabtay ma arkin. Cid yacni maaragta isqabsanana ma arkin. Qof mar haddaad ceesh aa wada cuntaan ood maaragtay waxaa weye dad walaalaha tihiin, raggaas in la kala maro wax ka qurux badan oo Ilaah abuurta ma jirto. Ma fahmi ya? Wallah intaasoo qofood Jarmalkan inta qofooda kusoo dhaweeyey ma cadna walaa xisaabana wey. Laakiin qofti qof wax loo sheegi karaa ama wax la dhihi karaa jirta. Ah. Ma fahante? Anigu intaa meesha inta imaad ma views baa ku raadsanay, ma life baa, ma wax baa ku raadsanay? Waxa ku raadsanaya maxay tahay? Waxaa ugu baahnaa maxay tahay? Yani waqtigeyga usoo horiy waxaa wey toosaanaa dowladda.
Waa ka maqlaysaa gaalada, maqlaysaa toosaa ugu tagaa, dhegeysta.
Ha ha ha.
Waxaa wey toosaanaa dowladdu tegaya, wallah haddaan ku sheegaya.
Dowladdan kuu geynaa.
Allah rabbiyow, alla ilaahay rabbi, waa hash waa halaawday.
Maya.
Kiisa nin rag waaye, gabar muxuu ula xifaaltamaa doorun sheegay.
Gabar in adeertiisa ule booliska.
Abaayo waxaa soo koray no, waxaa soo koray Deeq Geesooda xala u soo koray asoo u tuba raaca, ma fahamtay?
Nimankan dad ma ahna, iga tag.
Walaahi abaayo aniga ee magaceeda gabadhan istaahil horta ani ma aaminsani istaahil inuu Amoore abaal u galo. Qofka aaminsan horta iiday u taallaa, ma aaminsani wallah shilinkeedaa la isticmaalaya. Istaahil.
Mida kale waxyaalo u soo dedejiimo abaal u yaqaana asiga oo internetka u ka cabi.
Waxay tiri gabadhaas waxan maba sheegin, waxay dhahday aniga Amorow, waxay tiri haddii 100 euro ay soo bixisay 50 aa qaadanaysa, 50 aa isiinaysa.
Yes.
Haye.
Istaahilna anigu halaan ku aqaanaa runta markii la rabo mogtahay gabadha Istaahil weligii naag la ceshta ma ihi, qof qolkeeda qabsata xataa hal maalin halo isdheheen ma ihi, haddana waa Istaahil dadka runta sheego.
Haa, istaahil been ma taqaan haddaay ma ku dhihino Ceelbuur.
Ha.
Istaahil been ma taqaano, absolutely.
Istaahil hadday xanaaqdo waa ka faa'iidaysan kartiin. Dhegeyso.
Celiso.
Maqal.
Maaragta anaa toos ugu tegay.
Hayey.
Mar saddexaad kale hadaa ka maqla magacaas kinga ah.
Xaaskeeda.
Ha ya.
Lacagaa iga cunta hadday ku
Ninkan anigu ma qaadanaya dee, maaragta character assassination wax la yidhahdo ma qaadanayo dee.
Maqal.
Ha, ma qaadanayo, ma yeelayo ya. Ha, ma yeelayo. Maaragtay shaqo iskaga jiro, iska mashquulsan, howl xaflad ii taalla, dad badanoo marti ii imaanaya, waxaa weeye maaragtay howlahayga iyo danahayga kale iyo shaqooyinkayga kaleba ku mashquulsanba. Markaasaa ummad walba ummaddii dhan kusoo wacaysaa, ma fahanti? Waa lagu ceebeysanaya Amoora waa kaasaa. Yani dadkana waa dad maaragta waxaa weeye dee ku yaqaano wanaagaaga iyo sumcadaada iyo sharaftaada yaqaano, intaba way dhibaysaa moogta kulli oo cid walbo Soomaali leh, Daarood ha dhihin, Dir ha dhihin, Hawiye ha dhihin, kulli qof walbaba. Marka anigu waxaa aaminsana 100% qofaa soo diraya, qofkii soo dirayana maaragta waxaa weeye banaankaasoo imaan doonaa. Ah, maalina maanta ahna ya banaankaasoo imaanaya, maalina maanta ahna banaankaasoo imaanaya, ballan wey, ma fahanti? Ah, iyadaa maaragta waxaa weye soo fadhiisan doonto, hadli doonto mar un, ma fahanti ya? Ah. Ah, Ugaas Ali Xuseen.
Ugaas Cali Xuseen aa lasoo qabtay in adeerkeed aan aragno. Adeerkeed.
Marow odagi dhamaaya tee odayga hadduu soo qayliyno, maxaa xala mare gabadha annaga adaan ku waaleynayna.
Ugaas, anu gabadha faraha ka taagay.
Ma kaama yeelayna walaa.
Oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Maya, Amoro horta midaa ku
Hadday berri xagga xataa ku wax walba ku dhaca xataa anu mas-uul kama, ugaas, wallahi, wallahi mas-uul kama mana imaanaysa.
Maya, Midaan kuu sheegaa horta Amoro, waxba waxbaa lagu qaataa, ma fahan?
Ani Abgaalow tolkii anu shalay taasaa ku qaatay, wanaagaasaa ku qaatay, sharaf.
Gabadha gabar yar waaye, macnaha xeetood waa iska majaajilaystanaysaa, waxyaabahaasoo kale yaan wax loo arkin. Adigana dee macnaha hadday iyadu xataa kugu gardarootay, annagaa kuu og waxaa ku xeetoodood wanaagsan tahay, waxqabadkaaga annagaa kuu qirsan, ma fahan? Ka adigu dee gabadhu macnaha ummaddan say u qabsaysa, maalin hadday kuu soo qaadato dee nagu qaado, annaga nagu ixtiraamo xeetood. Gabadhu horta Waa ka qaldoomi kartaa, ma fahan?
Ugaas, fiiri.
Amore iyo Cali Xuseen.
May ugaastay maalin Ilaahay keeno, fiiri, wax yani ama wixii ama waa caadi, laakiin wax aniga oo maaragtay magacaaskayga ah iyo maaragtay waxaa weeye shakhsiyadeyda iyo de intaas maalin Ilaahay keeno de ugaaste wax.
Ma qurux badno, ma qurux badno horta. Iidan hadday maqlayso, waxaan ka codsanaynaa inay ka dhacdo. Amoore nin odaya waaye, nin aaladan muddo joogo waaye, dhibaato aan laga tabanin. Horta gabadhaas inay ka dhacdo waa rajaynaynaa, waana codsanaynaa. Maadaama iidana maaragta karkeeda uu badan yahay, culays badan saaran yahay, adigana codsi waa macnaha inaad guursaha isdhaafsato, ma fahat? Wax kastoo ka qaldamana macnaha aad u saxdano.
Sax. Ma wax dambe anigoo laga ogiyo ilaa abuurta, ugaas, ma jiro wax dambe, wax kalaa igelin. Intaas anaga ha igu filnaato. Ya, intaas maaragta ha igu filnaato wixii hore oo hore, laakiin wax ka dambeeya.
Abtiyo, maya, horta abti waa saxo, moogtahay haddii lis ugaasogin salaam, horta haddii laisfahmi waayo, moogtahay dhulkan waa wey, waa dhul waasic, waa in la kala maraa horta fiican. Waana adag tahay, wax qurux badanna ma ahan meel babliga in qof meenaha sharaftiisa iyo cirdigiisa loogu horta Cali Xuseenow. Gabadhaasna horta waa horta gabar walaala, qalad walbee dhacana horta in la saxaa qurux badan. Gabadhaasna haddii lala hadli karo, Amoore uuna hadda nin raga waaye, moogta asiga nin yaal dhihi karo waaye. Gabadhana waa gabar walaasheena un, qaladkiina waa dhacay, haddii lala hadli karo Cali Xuseen oo arrintaana runta loo sheegi karano qurux badnaa laheyd. Laakiin Amoro midaa aaminsana oo ii muuqato, arrintan gabadha keliya kuu muuqane, sababta waxa sababa iyo daha gadaashiisa qof ku jira in la arkaa muhiim. Sababta aniga waxaa u fahma, aniga waa fiirsahay shalay dhawaanahan waa arkay Istaahil warkaas ma ahan wax iyada keligeed wadata ma aha, mana iyadana kuguma soo dhiiran runta marka laga hadlo. Oo aniga waxaan dareensanahay dad badanaa howshaan la wado oo gabadhaas waa lagugu soo falaasho, ma fahanta? Laakiin naftirkeeda laga hortegi karaa oo moogtahay in aad ugaasku waa joogaa, dad lala raadiyo ka adag, arrintaana hoos loo dhigo, iyadan runta loo sheego wiilkaa walaalka.
Oo meesha sheekay baashiga gashay kow dhaha. Gabadha iska dhaafaa bilaabatay, gabadha iska dhaaf.
Waa hoosaasin aad ujeedid, waa hoosaasin aad ujeedid.
Maya, meeshaan yar waa waxba laskama qaadayo. Hadduu dacweeyana way sheegaysaa, asagana accountkiisa waa la baara, waa intaa keliya. Ma meesha ma qaado. Haddii wax ku tabatay ta waxbaa iga maqan, asaan iga qaatay dadka accountkiisa la baara, meeshu kasoo galayna soo saaraya, ma fahamtay?
Ayada naftirkeeda dowladda uma diiwaan galsano qofka markuu TikToker yahay inuu canshuur bixiyo waa Jarmalka.
Dhageysta Soomaaliya, dawaan uma galo dowladda social media meeqa ciyaarto oo lacag burato dowladdan u shaqeysaneen.
Maya abaayo, fiiri ee Reginoy, Jarmalka qofka markuu YouTuber yahay, markuu TikToker yahay, waa lacag badan markay soo galayso, views badan oo haysto. War meesha waxaa sheegoosaahi dadka tubikada cayaaro markay intaas ku guuleystaa askaraa la wacaa, lacagoo bixina. Wadanka wadan sharciyeysan waa, abaayo.
Ka xishooda waay gabadh inuu ka xishooda waa
Inuu iska daayo waay gabar yaroo walaashiiso oo wadanka ku cusub.
Maya, ma la dayn, waxaan loo daynayn daaha gadaashiisa qofka ku jira inuu soo baxa waay.
Ninkaa banaanka oo iskeen oo isqarinaya, ma fahanti?
Daahir Calisowna saaxiib lama aha.
Cabdullaahi Yare asaga ma isdagaalsan. Cabdullaahi Yare saaxiib lama ayaa hadaa ku jiri kara.
Cabdullaahi Yare waa isdagaala Cabdullaahi Yare, bismillaahi.
Haddaa saaxiib baa isdagaalsan yihiin, gabadha iyo Cabdullaahina saaxiibuma waa isdagaaleen.
Istaagi wiilasha shaaftay sii jirtay ninkeeda.
Daaha gadaashiisa ninkeedaa ku jira.
Shaaftada ninkeeda afkuu dhigtay shaaftadii.
Istaahil daaha gadaashiisa Ninkeedaa ku jira, haa, reerkana ku tooganayo.
Shaaftadii ninkii afkuu dhigtay.
Tooganayo.
Marka wiilasha qareera ahay.
Haa, Asiga daaha gadaashiisa ku jira, banaanka ha usoo wada baxo. Shaqa la xume.
Istaahil iyo amoorada waxba kama dhexeyn. Ninka istaahil iyo amoora waxba kama dhexeeyaan de. Taa waa la gambaraysaan, maxaa kala dhexeyn karo? Ee gabadhan istaahil baa la yidhaahdaa, dhegaysta, istaahil baa la yidhaahdaa. Istaahil markay kugu xanaaqdo, hadday koob shaax kuu shubto, maqaayad ku fadhiisisay, waa kaa gedinay.
Sheegada wax ma qarisay.
Waxa intay fiican tahay gob tahay. Hadda waxaa laga yaabaa qadadii ay cunaayeen inay istaahil dhiibi jirtay.
Haa.
Wixii la dhiibi jiray hadda waa sheegay istaahil: bariiskii aan kaa dhiibay, waryaa, mashruuradii aan kaa dhiibay, baabuurkaan shidaal kugu shubay. Bal aa soo socoto, iska suga. Ha, balaayaa soo socota, ma fahanta? Ya hadda Ceelbuur waxaa ku weydiinaa, hadda gabadhan caawinayna kowdha Ceelbuuray, dadkii lacagta siisay dib ay uga ceshteen. Markaas ma gobbaa marka?
Maya.
Ilaahay baa kugu dhaarshay, dad aad caawisay, gabar kugu xigta qabiil intaad caawisay, aad lacagtii aad u dirtaa tiri hal iisoo xawil lacagtii, hal iisoo cesho.
Waa qalad.
Intaasna Hawiye nala sheega rabaan. Hadda qolalka Daaroodka dhinaan ka sheegi rabaa, Hawiye nala sheega rabaa waxaa. Khas Caleykum khas khas.
Qalad waa.
Yeetaa gabadha lacagta laga ceshta, abaa.
Markaaban ka ammaan laanahay, waxba ha noo sheegin innaga ama wax yaga noo qaray, yaa Ilaahay yaqaan.
Mala wallahi, qol kastaan kor waa ka sheegaani dad Hawiye nala.
Waa lagu Qolkas ma la aamusaayo.
Maya wallahi, waa la sheegaya qof Hawiye kula ah, naagtana qabiil ahaan adigna adeertaa ah baa lacag 300 siisana layidhi halow lacagta hanala soo cesho annaka.
Ma waxaas qalad waa, taas waa qalad.
Cuuda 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 cuuda.
Ma waxaas dhaqan xumo.
Hadhow waxay rabaa inay meel fadhiistaan ay kula sheekaystaan macnahaas.
Ma kula
No, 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 naga fogeeye, naga fogeeye. Annaga Hawiyaan nahay, waxa aan dhiibno waan dhiibnay.
Wallahi ilaadi karin.
Kama daba noqono.
Wallahi. Cuuda cuuda.
Kama daba noqono annaga waxa aan dhiibnay.
Wallahi meeg Daarood qabiil kasta oo marka Daarood dagaalamayo waa la hordhigayaa, xataa waxaa leeyahay sas
Waa la horgeyna, waa maagaa lagu qaadanaa, no.
Xataa ka sharaf badan leenahay, ka taga waxaan. Acuuda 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 sacda ku dha, bismillaahi.
Waa lagu qaadanaa maaga lagu qaadanaa.
Hawiyaa lagula sheeganaa, magaasaan rabaa Hawiyaan ula joogo. Waxaa hadhow Hawiyaan, Hawiyaan reelandheero baanahay, lacagaan iisoo celiyaa ka dhacayso. Astaghfirullah. Gabdhahooda meega ka xireen, gabdhahooda meega ka xireen, bes gabdhahooda meega ka xireen.
Xamdi, Xamdi aawa naagihii? Xamdi naagihii aawe?
Zaahid.
Ma yaaceen.
Hoosay ku calaacalaysaa. Amaan Xasanay soo dhowo, hoosay ku calaacalay.
Amba soo calaa cala, amba ciidda isku shuba, Xamdi gaari maysaane, siilka dhaca maya u sheega hohoy laysma gaaro.
May Wallaahi fiiri hadda, fiiri abaayo, markuu dhahaa Rajina dacwo, markuu dhaho ayadoo raba baxar loo geliya, ma fahamtaade, oo intay tagto.
Yuruba meesha waad haysataa haddii lacagta
Haa.
Walaalayaalo, aniga Aniga gabartan
fiiri 5000. Fiiri.
Sug bar
waaye.
Maqlaysaa? 10,000 waxaa leeyahay lacagta wadada soo maray, hadday kusoo caddaato waxaa leeyahay bil walba intaas cun, ama waxaa la leeyahay waa kaa jaraynaa, waa intaa keliya.
Maya, haddee wixii ay qaadato malagu ganaaxayo mahano.
Maya, mala ganaaxay, lacagta muslimka looga qaadaya ama
Ganaaxa waa la ganaaxa, weli 10,000 ka badanaa lagu soo ganaaxa.
Ganaaxa abaayo Yurub, haa, waa lagu ganaaxa.
Ee lacagta way bixinaysaa hadda, kiskisa u bixin kartaa, awooda u leedahay.
Maya, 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 abaa, inta aa Netherland ku nooleed, inta aa Jarmal ku nooleed, lacagteeda dib u soo celinay abaa, haddii lacag tuuganimaa lagugu qabto, maxaa jiro?
Fiiri horta, fiiri, lacagtii nimu waxaa la dhahaa markaa lacag hayad ka qaatay maana wax markaa game dheelaysay oo dastuurka waddankaada aqoonin, meel laga mara aada garanaynin, waxay ku dacwoon kartaa in meel in dowladda meel ayna geen gabadhan ayna dhihin. Anaga hadda fiir, waxaa lagu sheekeyn jiray warqad ma saxiixi kartid laamiga jidka qofka dadka maarata ee taagan dukaamada hortooda buugaagta wataan wax kuma saxiixi kartaan, sababta waxaa laga yaabaa inuu qofka u saxiixin kilidaadan baxsanaa marka ama intaasoo milyan baan kaa rabaa, marka ha isku taabanina. Marka waxay dhihi kartaa de anu waxmaba aqooninba, zero zero aan ahay, waxaana maba garanaynba. Maxaa maba garanayn. Indhaadeen.
Base aniga waa la xiraay iyo taasi dacwadaas waxaas kama baqaayo waxaa gabadhan
Ma xiraysa, lacag lee laga qaada.
Hadda ogaahay Asaga lugoo ku yeela hadday sheekada sii dheeraato, ogow taas.
Waa ku jirta, waa ku jirta.
Midda kale, gabar walaashiis oo wadankan ku cusub oo luuqad aqaan waa dacweyna markuu dhahay, ma isku xishoodo? Nin rag hadaa aragti oo naag la fiiltamaayo, habar nin rag hooyo fiican ma soo korin. Akhas isku xishoo ku dhaystaan, waa walaasha haddee xunta iyo haddee santahabo shala adaa garab sii.
Sax Waay, waa sax.
Ceeb waaye. Ilaahay boqoloo kaa dhiga gabar yaroo 50 ah oo haddana gabar.